90-ka dumarka sharaftoodii baa lagu gorgortamaya. 90-ka gabar baa fuulaa la leeyahay. Walaalayaal, god baa loo geli jiray. Dowladdan maxay tahay? Dowladda Soomaaliya dumarkayba u daran tahaba. Ilaa hadda ma arkin nin lagu maxkamadeynayo gabar buu caaye ama gabar buu uu cunug ku inkara ama gabar buu dhaha waa wasa ama gabar ma lagu maxkamadeynayo. Maxaa qaldan? Isagaba hooyadii baa la caaya. Naga aamus qasiisadii dhaladay. Hooyadiis haddii la caayo, muu hooyadiis caay? Ninka caay ma gabadha oo cuntada siisay oo cayna? Ma gabadha abaalka u gasho cayna? Maya. Ma gabadha soo dhaweysay dadka bursan ay ka celiso cayna? Hooyadiis baa la haddaan ku dhehna hooyadiis waa dhilo, waa qaxbo, waa habar baadiyo ku dhashay, waa habar carrada siilkay futada ka gashay, waa habar dhila, waa habar qaxba, waa habar cilankan dunida keentay, waa habar bahalkan xunoo afka beejada oo qaniiska oo gabdhaha siilkooda ka maseyro. Gabdhihii markuu aragay gabar waa siduu soo xasanaa in la dubeeyo wuu qaraaraya. Haddaa kulana hooyadiis waa shuubo laba jibaaran oo jabal ah weliba oo ilaa Kismaayo Muqdisho u dhexeyso godka lagu dubay. Ha hooyadiisba waa la caaya. Asaga ninka caayo hooyuu leeyahay. Ma beele gabadhan miyaa dhashay ninka caayo? Sheekada baraantay ahaa lahayd. Ninka hooyadaa caayo hooyadiis baa joogta. Wala hooyo hooyaa loo dira. Maxaa gabadha kuu geeyo cunto? Ani cil wuxuu iga hayaa iyo abaal la'aantiisa, abaal Soomaaliya. Haddana haddaa is dhaho bini aadan iyo abaal loo gelin, waxaa is dhahaa qof maskiina baa meesha ku dhiman doono, ku baabi'i doono oo lagu dhibaatay doona. Way iska fiican tahay bini aadanka in la wanaajiyo, laakiin noocaas oo kale markaan arko waxaa is dhahaa bini aadan wanaag male, abaalna male. Wallaahi bilaahi, aniga nolosheyda nimanka lama kulmo, nimankaa shukaasana xataa lama kulmo. Ma jecli public kulama, meel public ahayn kulama kulmo, because nimanka Soomaalida ayaga dhan gus yaray haystaan, biriqyo waaye, biyaha ka fakanaayo, qariis waa hadduu rabo wuuba adiga suu sharafta kaaga dili, maadaama asi uu naag wax ka tari karin, adiguu rabaa inuu sawir kula galo. Heblaayo maaragteen? Haa, anaa hadda ka hor la jiiftay. Heblaayo maaragteen? Haa, waa qaraarsan yahay. Futadiisii baa siila saana dhaho, futadii cuncun waxay rabtaa bahal lagu yuubo, lagu turuurixiyo, waa mateersan yahay. Marka gabaray, sharaftaada waxay ku jirtaa inaa hey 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 dhahdo. Adduunka saasaa la isku salaamaa. Adduunka wuu yar yahay dad iskaraameeya ama dad wuu is yar yahay dad gacanta iska qabsa xataa wuu yar yahay adduunka. Wallahi gaalada eh qofka haysa tahay waa la ixtiraamaa, waa loo istaagaa, ha ma fiicantaa, khayran bes, that's it. Because adiga markaa gabar tahay, queen baa tahay, demon baa tahay. Waxaan waa soo seexis, waa niman mataqaanaa akhlaaqda laga soo helay, waa niman baadiye qaar ku dhishteen, waa qaar wacalaha isugu jiro aabbo qabin oo xarashka u haayo, qaar waxaa isugu jiro sharafti mataqaan la dhibaateey ayaga dhanba, qaar mataqaan victima isugu jiro, reer baadiyaale u badan yihiin. Adiguu sharaf kaa raadinaa marka inuu adig ku dhibaateeyo wuxuu ka raadinaa sharaf iyo magac iyo heblaaya caaye iyo heblaaya la jiifta. Wala